Waxaan aada uga xunnahay meelaha yar ee kooban ee gacanta dowladda ka maqan ay ka mid tahay magaalada Laascaano, gaboodfalka ka dhacaya iyo dhibaatooyinka loo geysanaya dadkeena. Marar badan baan ku celinay, qorshaha dowladduna waa cod yahay. Waxaana rajaynayaa dowladdu inay taladeeda ay ku aadiso sidii dadkeeda ay u heli lahaayeen nolol karaamo leh. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah, in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gaboodfalka dadkaa loo geysanaya ay ka aamusan yihiin annagu raalli ka noqon mayno. Waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda lama wadaago cidba iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaa galay dadkeenna sida ula kaca ah, iyagoo ah kuwo aan hubaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Iska hor imaad ciidan oo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda iska hor imaad ciidan dad wax ku gaaraan. Tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado lala dhacayo. Waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariiro. Qorsho ayay ka wadaa dowladdu siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan u baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadamnimo lala gaaro. Waxaan rabaa halka inaan war badan ka sheego shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aan u qayb galay oo aan ku matalaya Puntland. Waxaad ku aragteen warbixinihii soo baxay in laba qodob ee dowladda Puntland aysan wax ka saxiixin ogolaan. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolna intii aanay garashadaydu markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorsho u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda. Maxaa hadda marka nala gudbo? Waxaan insha Allah beri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ah. Maxaan rabnaa marka bayskeenu, annagoo ilaalinayna midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo? Dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqayso dowladda federaalka waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladood ay qorayaan. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaadin, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo Oo sharci laga dhigo, taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyad isku xiran. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyaddooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan ee Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan ka nidhaahno, xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraala iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdaba joogga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, shirkii federaaleynta ee 2004-tii doorkay ka qaadatay, dib u soo celinta caasimadda inay dalkan ku shaqayso wixii ay ku bixisay, dastuurka ku-meelgaarka ah in laga saaro wakhtigii ay gelisay oo Garowe 1 iyo 2 iyo shirkii Gaalkacyo ay gaarsiisay. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaala oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadka ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedyada keliya la geersiiyeen. Qorshaheenna waxa weye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kastuu joogo. Fariintayda labaad waxa weeye fariinta ku aadan dimuqraadiyadda iyo arrimaha diiwaangelinta hadda socda. Runtii arrintaas waa arrin bogaadi mudan, waa arrin taariikhiya, waa arrinta hadda aan lahayn maamulkii waa daadejinay oo dib baan ugu celinay dowladihii hoose. Tanna waxa weeye taladii dalka dadkii lahaa baan dib ugu celin oo iyaga ayaa masiirka ummaddan go'aan ka gaaray. Waan uga mahad celinayaa saddexda gobol ee hadda ka bilaabatay, dadkeeda waxgaradka iyo ururada siyaasadda siday uga qayb qaateen, ciidamada amniga iyo siday u sugayaan, jacaylka ay dadku u qabaan inay isdiiwaan geliyaan, dadaalka faraha badan ee dadweynuhu bixinayaan. Intaasba waa calaamad na tusinaysa iyo didiilo iyo Puntland inay dhaqaaqday. Fariintaas waa fariin muhiima. Fariinta ugu dambaysa, in badan ayaa kaabayaasha laga soo hadlay. Waad ogtihiin sektaradii ugu muhiimsanaa oo aan waxba laga qaban jirin oo ah waddooyinka, ayraboorada, dekedaha iyo kan ugu muhiimsan oo ah tamarta, wax badan baa ka socda. Laakiin Puntland waxbaa ku taagnaan jiray dhib ah oo ay ugu horreyso magaalada Puntland hooyada u ah oo dhaqaalaheeda ku xiran yahay, oo magaalada Boosaaso ah, dekedeedii oo muddo dheer soo socotay waxaa ku taagnaa in dekedaasi ay heli weyday ballaarintii loo baahnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon rabaa bulshada reer Puntland inaan u bishaareeyo, bishaan Janaayo dhexdeeda waxaa bilaaban doona dhismihii ballaarinta ee Puntland. Waxay dhici doontaa dhowr iyo labaatanka bishan dhagax dhigii ugu horreeyay, taasoo wax weyn ka tari doonta dhaqaalaha dalka, kor u qaadi doonta miisaaniyadda dowladda si adeegga hadda aan bixin adeeg ka badan ugu baxo. Waxaa kaloo iyadana rajo weyn laga qabaa jidkii isku xiraya Tuurdibi iyo Garacad oo aanan rajaynayno isna sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaan caalamka u sheegno Puntland waxay u baahan tahay inay la dhaqanto guud ahaan cid walba oo kala shaqaynaysa horumarka ay ka shaqaynayso. Waxaan hadda baaq ugu daraynaa dadka maalgashayaasha ee ganacsatada ajnabiga ee Soomaalida ee meel walba jira. Puntland maanta waxay u caaboon tahay sharci ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba fursadda dalkan uu leeyahay khayraadkiisa in laga faa'iidaysto loogana faa'iideeyo dadkeeda. Waxaan bulshada reer Puntland kula dardaarmaya inay soo dhoweeyaan cid kasta oo doonaysa dalkeeda inay maalgashato si nolosha adag ee weli degaanadeeda qaybteeda ee aan uga baxno. Isbeddelka dowladnimo, isbeddelka nololeed ma imaan karo haddaan isbeddel dhaqaale imaan. Wax walba dhaqaalaha asal u ah. Waxaan ka codsanayaa ka shaqaynta dhaqaalaha, horumarinta dimuqraadiyadda, sugidda amniga, dowlad wanaagga inaan ka wada shaqeyno. Dowladdan hadda ma dhahayno wixii ugu wanaagsanaa aan sameynay ama waxba nooma dhinna, laakiin wadda hore aan loo qaadi jirin baan qaadnay oo aan rajaynayno Puntland inay kusii socoto inta aan joognay inta naga dambaysaba. Waddadaas waxa weeye waa waddada sharciga ah iyo nidaamka dowladnimo. Waa sax, Qabaa'il iyo bulsho isku nimid baan nahay, laakiin qabaa'il iyo bulsho isu timid oon qawaaniin iyo xeerar aan lahayn ma wada noolaan karto. Xeerka dowladnimada weeye kana kala guraya. Xeerka dowladnimada aan ku adkaysanno. Waxaan intaas ku koobaya inaan furno masaaxo waasic ah oo kala aragtiduwanaan ah oo tartan caafimaad qaba ah oo lagu tartamayo dadka anaa waxaan u qabanaya, anaa waxaan u qabanaya, aysan noqonin anaa reer hebelo markaan leeyahay, anaa reer hebelo aan berri leh. Taas aysan noqonin. Ha noqoto waxqabad muuqda iyo qorshe dowladeed iyo barnaamij siyaasadeed oo ku salaysan horumarinta bulshada iyo dadka iyo dowladnimada. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.